Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Shiiqa wuxuu ku bilaabay xadiis aada u qiimo badan uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin." Qofkii Ilaahay kheyr la doono wuxuu macnaa fahamsiiyaa diinkan. Runtii Ilaahay subxaana watacaala inaan mar walbaba aan horta weydiisano oon dhahno: "Rabbi zidnaa cilmaa warsuqnaa fahma." Fahamka waa door weyn ee Ilaahay kuwa fahma Allaha naga yeelo. Bismillaahi raxmaani raxiim ayay ka bilaabanaysaa bisinkii. Marka bisinka ayuu sheekha ku bilowday, asagoo macnaa uga dayanaya kitaabka Ilaahay, macnaa Suuratulfaatixa. Kitaabka Qur-aanka waxa lagu bilaabo waa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixana aayadda ugu horeyso waa bismillaahi raxmaani raxiim. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sunnadii waxaa kusoo aroortay inuu markuu warqadaha qoraayo ama wax walba uu sameynayo inuu bisinka uu ka bilaaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan bisinka lagu bilaabin fahuwa alabtar", waa macnaa wax aan baraka lahayn oo aan faa'iido lahayn. Xadiid kale wuxuu leeyahay: "Fahuwa ajdam", macnaa waa go-an yahay oo waa dabar go-an yahay. Marka bisinkii culimmadii waxay u kala qaadeen dhowr qeybood ay leeyihiin. Qeyb waa macnaa xalaal, mar wuxuu noqonayaa macnaa waajib ayuu noqonayaa. Marka waajibka uu noqonayo waa marka aad salaada dukanaysid, haddaa faatixadii aad akrinaysid oodan aadan akhrinin bismillaahi raxmaani raxiim, aayaddaas aadan akhrinin, hadda salaadaadii waxbaa ka dhiman oo aayad nusa ayaa aad akhrisay. Waatuuna nabigu yirina calayhi salaatu wasalaam: qofka macnaa akhriya, macnaa qofka dukanayo oon faatixa akhrinin, salaadiisi ma ansaxayso. Marka saa darteed salaadaadii inay ansaxdo haddaa rabtid, waa taad ku bilaabaysid bismillaahi raxmaani raxiim wa aayaatuhaa sabca oo ilcanaa faatixadii. Marka waxaan uga dan leenahay waxay tahay horta inay taas waajib noqonayso oo aadan salaadii aadan dhaafi karin ilaa inaad bisinkii ku macnaa bilaabatid. Marna waa sunno, oo sunno wuxuu noqonayaa markaa wax qoraysid, markaa wax aad maxay ahayto qabanaysid, markaa weelasha dhaqanaysid, markaad cuntada karsanaysid, waa sunno, macnaa sunno waaye. Marna wuxuu noqonayaa karaahiyo. Wuxuu karaahiyo noqonayaa wixii karaahiyaada markii la sameynayo. Wixii karaahiyaada markii la sameynayo wuxuu noqonayaa macnaa karaahiya ayuu noqonayaa. Mathalan haddii lasoo qaato dadka macnaa qaarkood oo macnaa cirada iska rif oo kale, hadday bismillaahi raxmaani raxiim ay yiraahdaan oo kale. Marna xaalad macnaa wuxuu imaanayaa xaaraam ah, lianna dadka qaarkood afkoodiyaa bartay ayagoo afcaal xaaraana ay sameynayaan. Ilaahay ha ka badbaadiyo inta muslimiinta ah oo dhan, ayay haddana bismillaahi raxmaani raxiim leeyihiin. Mathalan khamruu cabaaya, Ilaahay naguma qasba eh, ama macnaa afcaal khalad ama waxbuu xadaaya ama kabaa'irtii waaweyneed oo Ilaahay soo sheegay ayuu sameynayaa, bismillaahi raxmaan raxiimna wuu dhahayaa. Taasna waxay noqonaysaa marxaladaas oo Ilaahay wuxuu xarimay aad sameynaysid, bisinkana aad ku qabsanaysid, waa xaaraan. Markaas waxaan hadda guda galaynaa wax yar aan rabaa inaan ka taataabto waxyaabaha la yiraahdo axkaamul islaam ayaa meeshan jirto, oo ah farad iyo maxay ahayto sunna. Waa maqalnaa faradaan maqalnaa, sunnaa maqalnaa, waxaan maqalnaa maxay ahayto waxaan waa mubaax, waxaan maqalnaa waxaan waa karaahiyo, waxaan maqalnaa waa xaaraam. Marka maxay tahay, maxaana macnaa ay ka imaanaya ciqaab ahaan iyo ajir ahaan, maxaa ka imaanaya? Faradku waxa waaye wax alla wixii waajib aad sameynaysid. Faradkii waa wax kugu waajibo oo haddaa samaysana macnaa ficilkiisii aad samaysay aa ajir ka helaysid, haddaa ka tagtana lagu ciqaabayo, sida macnaa waxyaabaha Ilaahay kugu farad yeelay ay salaada ugu horeyso. Sunno maxaa waaye? Waxyaabihii sunnada ahaa waaye, macnaa markaad aad salaadihii sunnadii aad dukanaysid ama macnaa biyaha markaa cabaysid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunankiisa aad samaynaysa, haddaa samayso ajir ayaa ku leedahay. Laakiin haddaa ka tagto, qofkii ka tago Ilaahay subxaana watacaala macnaa kuma ciqaabayo sidii macnaha faradkii oo kaleente. Tan labaad waa mubaax, wax iska mubaaxa waaye. Inaa wax cunto waa mubaax, inaa iska lagumana cadaabayo, mana maxay hayto ajirna kuma lihid, wixii iska banaanayo waaye. Tan karaahiyada ana waxay tahay haddaad ka tagto macnaha ajir ayaa leedahay, haddaad macnaha aad samaysana macnaha lagu ciqaabi maayo. Xaaraamta marka ayadu haddaad samaysana waa lagu ciqaabayaa, haddaa ka tagtana ajir ayaa ku leedahay, oo ayadu waxay kasoo horjeedaa macnaha faradkii. Faradkii asagana wuxuu u kala baxayaa laba qaybood: faradul cayn wax la yiraahdo iyo faradul.
Kifaaya wax la dhaho u kala baxaya. Fardul cayn waxa ay noqonaysaa macnaa sidii salaadii oo kaleento, qof kale uusan kuu sameyn karin, weesadii oo kaleento qof kale uusan kuu sameyn karin. Fardul kifaaya waxaa waaye qofka markuu macnaa communitiga ama mujtamaca ama macnaa beesha degan meeshaas, haddii ay mid kamida ama qeyb kamida ay u istaagaan camalkaas, sida janaasadoo kale, meydka oo la dhaqaayo kaleente, Ilaahay subxaana watacaala waa ka rafcinaya, kuwii kaleento oo dembi kuma galayaan. Haddii laakiin insha Allah laa qadar Allah la waayo, maxay ahayto qof macnaa hadduu qof muslima meeshii ku dhinto, wax dhaqo iyo wax maxay ahayto duuga la waayo oo janaasana ku dukado, marka fardul cayn ay isu bedelaysaa markaasoo kaleente. Marka taas ayaa waxaa la yiraahdaa axkaamta aan soo sheegnay, axkaamul islaam. Aan wadana marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim waa taas ayaan dhahnay. Alxamdu mahad lilaahi, Alla subxaana watacaala ayay u sugnaatay, rabi alcaalamiina, rabbiga caalamka, caalamiinta macnaha rabbigoodii ahaa. Wabihi Ilaahay subxaana watacaala ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa wadiin, amuurteena adduunyada iyo tii aakhiraba, macnaa iyo diinteennaba. Wasala Allahu macnaa nabadgelyo, macnaa naxariisyaalo, wasalama in nabadgelyaba, calaa sayidinaa sayidkeena korkiisa ha ahaato, Muxamedin nebi Maxamed, khaatim nabiyiin, nabiyada kii ugu dambeeyey, wa aalihi ehelkiisa, wa saxbihi asxaabtiisii, ajmaciina dhammaantood. Laa xawla xiilad malihi, walaa quwa awoodna malihi, oo awood iyo xiiladba waxay u sugnaatay ilaa bilah, Allah subxaanahu watacaala, alcaliyu Allahaasoo sarreeye, alcadiimu ee weyn.
Ma ogtahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ka iibsan lahayd dhul magaalada casriga ah ee Konza ee dalka Kenya, keliya $3,000 uu maanta dhulkaasi ku goyn lahaa $8,000? Wow, waa kororka badan 200%. Haddaba tagta daaye, timaada qabo oo ka faa'iidayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan ku hayno, oo nagala soo xiriir +25 47 23 37 00 79 ama +25 47 26 62 74 41. Ka faa'iidaysi wacan.
Halkaan marka sheekha wuxuu ka bilaabay wax la yidhaahdo usuuluddiin, uu nagu baraayo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan ayuu nagu barayaa. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, si uu noo xasuusiyo in qofka wixiisa aysan hagaagaynin ilaa caqiidadiisa inay hagaagta ma ahane. Kow marka halkan wuxuu nagu barayaa arkaanulislaamu khamsa ayuu yiri: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulullah, wa iqaamu asalaah, wa iitaau zakaah, wa soomu Ramadaan, wa xaj albeyti liman istataaca ilayhi sabiil. Wuxuu soo qaatay macnaa tiirarkii islaamka waa macnaa shan ayuu soo yiri. Xadiis dheer ayaa jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo wariyey Cumar bin Khadaab, iyo xadiid kalentoo wiilkiisa uu wariyey, uu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa iqaamu asalaat, wa itaau zakaat, wa xaji albeyt, wa soomu Ramadaan. Xadiidka kaloo dheerna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo wariyey Cumar bin Khadaab waa xadiid aada u dheer, ayna ku qeexan tahay macnaa acmaal badan oo macnaa wanaag ah, sida macnaa waatuu macnaa wuxuu ka bilaabanayaa: baynamaa naxnu juluusu cinda rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Macnaa Cumar oo dhahaya, anagoo dhex fadhin rasuulkiina nala fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayaa iطalaca calaynaa rajulu, nin ayaa nagu soo baxay ayuu yiri. Nin ayaa hee nagu soo baxay. Ninkii markuu ku soo baxay marka muxuu sameeyey ninkii? Ninkii wuxuu sameeyey faasna ninkaasoo macnaa dharkiisa aad ay u cadcad yihiin, macnaa timihiisana madow ka muuqdo, oo nin aan safar aan calaamad safarna aan lagu arag, qof annaga naga midna uusan aqoonin. Hadda nin iridan hoose kasoo baxa ayuu u ekaa, laakiin oo safar dhanba aan soo gelin. Laa yucrafu mina axad, cid annaga naga midana asxaabtii aysan aqoonin meeshii fadhiday. Marka maxaa dhacay? Marka fa asnada rugbatayhi ilaa rugbatayhi wawadaca kafayhi calaa faqdayhi. Marka si aadaable ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula fariistay. Markuu ula fariistay ayuu wuxuu weydiiyey: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam ayuu yiri, islaamka iga waran. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay macnaa in arkaanta islaamta ayuu u sheegay, oo ahayd in macnaha tana haddaan akhrisanayno in Ilaahay subxaana watacaala laga marqaati kaco, marqaati kac sax ah oo qalbiyan iyo macnaa macnawiyanba aba aad Ilaahay macnaa ictiqaadid, iyo inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u rumaysid inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam. Salaadii in la ogo lama dhihin salaadii in la dukado. Macnaa xadiid kastaba waxaad ku arkaysaa ama aayaadkaba ku arkaysaa iqaamu salaad, salaada.
La oogo oo macnaa arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo waxeedii dhan lagu dadaalo, insha Allahu tacaala. Wa itaau zakaat, zakadiina la bixiyo. Wasoomu Ramadaan, bishii 30-ka oo Ramadaana la soomo. Xajkana qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala u macnaa awood ahaan iyo maal ahaanba iyo maxay ahayto macnaa ahaanba Ilaahay u fududeeyo oo macnaa Ilaahay u ogolaado inuu aadi karo, oo macnaa jidkii ammaan oo u yahay, xoogaana haysta qofkaas, oo macnaha dadka uu kasoo tegana xoogaa uga soo tegay, macnaa istitaacada ayaa laga rabaa. Markaas macnaa shantaas tiir waa tii islaam, waa tii islaamkii. Haddana wuxuu macnaa halkaa nagu barayaa sheekha arkaanul iimaan, iimaankii, macnaa tiirarkii iimaankii oo la ictiqaadiyan aad qalbigii inaad ka ictiqaado loo baahan yahay. Kow, an tu'mina billahi, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumayso, bisifaatihi, macnaa Ilaahay sifaatkiisii, rububiyadiisii, uluhiyadiisii inaad macnaa rumaysid Alla subxaana wa tacaala. Wa malaa'ikatihi, iyo inaad rumaysid malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala inay Ilaahay caasinaynin, Ilaahay ku caasi aysan ahayn. Wa kutubihi, kutubtii inaad rumaysid oo uu ka mid yahay Qur-aankii ugu weyn yahay. Kuwa kaleento maxay yihiin marka? Waa Injiil, Towraat iyo Zubuur. Qur-aanka marka wuu ka wada dambeeyaa kulli, Ilaahay subxaana watacaalana wuu kusoo qatimay. Qiraa'adiisana, macnaa akhriskiisa, waa kalaam Ilaahay, wax cayaar ah ma ahan. Qiraa'ada aad akhrinaysidna ajir ayaad ka helaysaa, oo macnaa qiraa'adiisa waa macjuura. Wa rusulihi, iyo rusushii macnaa Ilaahay subxaana watacaala. Qur-aanka waxaa lagu soo sheegay 25 ayaa magacdooda lagu sheegay, intaas waa ka badan yihiin ayaa la yiraahdaa. Wabilyowm alaakhiri, iyo maalintii yowm alqiyaamana inaad rumaysid inay qiyaamo dhici doono, Ilaahayna ummadda u kala xisaabin doono, insha Allahu tacaala. Biqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, inaad macnaa qadarka iyo qadaha Ilaahayna aad rumaysid, shar iyo khayrba wuxuu yahay inaad rumaysid. Halkaana wuxuu noogu sheegay wamacnaa laa ilaaha ila Allah, macnihii laa ilaaha ila Allah ayuu noogu sharxay inay tahay laa macbuuda, macnaa wax xaq lagu caabudo, macnaa bixaqin, wax xaq lagu caabudo ma jiraan, fi lwujuudi, jiritaankaanu dhan, ila Allah, Alla subxaana watacaala ma ahane. Laa macbuuda, wax xaq lagu caabudo, laa macbuuda, wax la caabudo ma jiro, bixaq, xaq lagu caabudo, macnaa xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, jiritaanka abuurka dhacda koonkan oo dhan, ila Allah, Alla subxaana watacaala ma ahane. Marka waan soo wadnay xadiidkii, waxaan halkan ku darsanaynaa ixsaankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey inuu yiri: an tacbudu Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabudid inaad asagoo kale aad arkaysid, asagii aad arkaysid Alla subxaana, asagii inaad macnaa kaanaka taraahu, inaad Alla kuu jeedo ood Ilaahay macnaa ku arkaayo. Fain lam takun taraahu, haddaa asagii aadan arkayna, fainahu yaraaka, asaga ayaa ku arkaayo. Wallahu subxaana watacaala aclam. Halkaas ayay noo joogeysaa darsigaasna maanta.